Kulan wacan oo wanaagsan tiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxda Midowda Afrika ayaa taageeray dowladda Soomaaliya, iyagoo dowladda Itoobiyana usoo jeediyey inay faragelinta Soomaaliya ka dayso, madax banaanida Soomaaliyana ay muqadas tahay. Sidoo kale madaxda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa shirqoollo waaweyn u dhigaya dalka Soomaaliya, iyadoo maanta ay kulan yeesheen madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Shir albaabada u xidhan yihiinna ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan soo saari doonto warmurtiyeed aada u weyn oo dowladda Itoobiya gebi ahaanbaa karkaarka lagu weydaarinayo, iyadoo Soomaaliya dalalka Turki iyo Masar ay ka codsatay inay ciidamo keenaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gobolka Tigray ayaa weli sii wada duulaanka aadka u ballaaran ay ku doonayaan inay gobolada ka maqan kusoo ceshadaan, iyadoo ciidamada Axmaarada lagu jabiyey deegaana ay dagaalo culus ka dhaceen oo ka tirsan gobolka Raaya. Sidoo kale xogaga Axmaarada isbedel doonka ee dagaalada xoogan ka wada gobolka Axmaarada ayaa sheegtay guulo waaweyn inay ka gaadheen milatariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhadaha hubaysan ay si weyn ugu soo dhowaanayaan caasimada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalayd kulamo la yeeshay madaxa ka socotay Qaramada Midoobay, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay madax banaanida Soomaaliya inay wado kasta ay u marayaan, si kastana ay u difaacayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Ee warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dowladda Soomaaliya, Itoobiya weli xaaladu cirka ay isku siraysa, fare kama qodno. Soomaaliya waxaa taageeray madaxdii Midowda Afrika ee maalmihii ugu dambeeyeyba uu shirka uga socday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaan ogsoonayn inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu shirkaasi ka qayb galay, dhowaanna uu kasoo tegay isagoo aada u xanaaqsan, asagii Itoobiyana ay halkaasi isku gacan dhaafeen. Aan ogeyn madaxweynaha sidii loo weeraray iyo sidii maarata Itoobiya ay weerarka harka cada ugu qaaday Addis Ababa. Waxaa laleeyahay qorshayaal culus ayaa ka socda. Ka qodobkaasi dib ayaan u dhiganaynaa, laakiin madaxdii Midowda Afrika ee shiraysay maalmihii ugu dambeysay, war murtiyeedka hadda u dambeeyey maxay soo saareen? Gooni, soo dhawow.
Sida waa mahadsan tahay. Madaxda ku shirsaneed magaalada Addis Ababa shirkooda way soo gabagabeeyeen, waxayna sheegeen in ay tahay arrin muhiim ah in laga wada hadlo arrimaha jiro ama geeska Afrika dhibaatada ka jirta in lasoo gabagabeeyey. Waxay kale sheegeen in madax banaanida dhuleed ama maxaa la yihahdaa badeed ama wax walba ay noqoto la ogol yahay inay markaasi muqadas ay tahay, ay lama taabtaan tahay, dowladda federaalka Soomaaliya inay ku saxsan tahay in badeeda iyo dhulkeeda ay difaacato. Dowladda Itoobiyana waxay u sheegeen inay ka dayso faragelinta wadan kasto Afrikaana ama urur goboleedka IGAD ka tirsanna madax banaanadiisa aad ayaan u qiimeynayna waana qadarinayna ay leeyihiin. Marka Abiy Axmed siduu wax u malaynayay meesha kamay dhicin. Abiy wuxuu sugayay taageero oo markaasi sheego, laakiin warmuriteedka lasoo saaray kuma jirin qodob Abiy Axmed oo niyadda u dhisayo ama ku taageeraya inuu badda Seylac iyo dhulka Soomaaliyeed ku xadgudbo. Laakiin dhammaan qodobada lasoo saaray waxay kasoo horjeedaan Abiy Axmed, iyadoo la sheegay in Soomaalida dhulkeeda iyo badeedaba ayagu ay leeyihiin, qof dal kale inuu ku xadgudbana inay qalad tahay. Arrintaas marka waxaa Abiy Axmed candhuftiisa dib u laqsiinaysaa, maadaama uu asagu oo ku fashilmay dhanka caalamka, dhanka Midowga Afrika iyo dhanka urur goboleedka IGADba oo kasoo xirantay. Hadda marka waxaa la dareemi karaa Abiy Axmed waxa u furan oo keliya waa inuu dagaal galaa oo markaasi badda yara ku dagaalamaa, ee dhibaatada ka imaadana asagoo markaas dusha saarto. Walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay wax walba oo dhaco inay markaasi diyaar u tahay, dhibaatadii halkaas ka dhalatana dusha loo saari doono Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa diblomaasiyaddii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya wuxuu la kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ku sugnay magaalada Addis Ababa maalinimadii shalayd. Kulankaasi waxaa la yidhi albaabada ayaa u xidhnaa, waxaana lagaga hadlayay sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, Itoobiyana loogu cadayn lahaa gardarrada weyn ay Soomaalida ku hayso, iyadoon ognahay inay Qaramada Midoobay dhowaan shirkii guud ee New York ka dhacay in lagu taageeray Soomaaliya. Weli diblomaasiyadda Soomaalida waxaad moodaa inay dadaalayaan oo adduunka oo dhan rabaan inay u sheegaan duulaanka Itoobiya oo ay maqhraati gashadaan. Kulankaasi.
Maxaa lagaga hadlay? Ra-iisul wasaaruhuna halkaas waa kii kaga hadhay waqtigii madaxweynehe.
Waa sax, Saalax, ninka la yihahdo ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac Axmed Jaamac ayaa sheegay inuu ka qayb la kulmay urur goboleedka Qaramada Midoobay, urur ka socday Qaramada Midoobay, inuu kula kulmay gardarada Etoobiya kusoo qaaday dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay ka wada hadleen, ay markaas ay la qaateen Qaramada Midoobay, ay ogolaadeen in Soomaaliya dhulkeeda iyo madax banaanadeeda muhiim u yahay, in qof markaas Etoobiya ku taageeraysa in Soomaaliya la dulmiyana aysan jirin. Laakiin Qaramada Midoobay waxay qireen inay arrintaasi bayaan cad kasoo saari doonaan. Mowqifka Qaramada Midoobay hore u cadeeyeen, waxayna taageereen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxay sheegeen in mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ay bayaanka ay soo saari doonaan oo quseyn doono in Etoobiya ay ka laabato heshiiska badda iyo gardaradii ay ku markaas ku maagtay Soomaaliya inay ka laabato, oo markaas shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiyaba ayagoo nabad iyo daris wanaag ku noolaanaya la arki doono, isla markaana Abiy Axmed uu ka laaban doono heshiiska badda sida Qaramada Midoobay u ballan qaaday Saalax Jaamac, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin arrintan Abiy Axmed wax kale ayuu hoos ka wataa, in Qaramada Midoobay iyo caalamkana war kale ayuu u sheegayaan. Marka waa nin laba seefla ah, seeftiisa labada dhinac ay wax u goysaa, laakiin Soomaalida ayaan ka liidanin, oo mar haddii oo markaasi weerar iyo waxa oo damcana Soomaalida diyaar u tahay, haddii uu nabad qaatana diyaar ay u tahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Cumar Geelle kulamo ayay ku yeesheen Addis Ababa. Sawirro waxaa la arkayay ka bedelan sawiradii hore ee maarata intuuna shirka Midowga Afrika dhicin iyo bahdilaadii Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh sida wada jirka loogu geystay. Sawirro ka duwan turjumaadooda ayaa la arkay. Kulan ayay galeen, albaabada ayaa uxnaa baa layidhi. Waxa saxaafada lala wadaagay wixii ay ka wada hadleenna ma jiro. Sawirro keli ah ayay soo bandhigtay warbaahintu, laakiin inuu kulan halkaas ka dhacay albaabada loo xidhay ayaa jiray. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay ugu farxeen Cumar Geelle sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu garab istaagay inuu shirki ka qayb galo madaxda Midowga Afrika oo dowladda Etoobiya ay rabtay inay ka baajiso. 24-kii saac ugu dambeeyana Soomaalidu si weyn ayay u ammaanayeen Cumar Geelle, laakiin waxaa la leeyahay Cumar Geelle waa nin laba seefla ah, kuwana waa u qoslayaa, qorshuu la wataa. Soomaalidana maadaama ninku nin Soomaaliya yahay, wuxuu ka baqayaa inay taariikhdiisa bogmadow ay u geliyaan oo mustaqbalkiisa dambe uu rikoodh xun galo. Inkastaba Soomaalida Cumar Geelle ay ka aaminsan tahay inuuna nin fiican ahayn oo Soomaaliya waxa meesha dhigay federaalismkan qabiiliga ah waa asagu maskaxdaasi ka dambeeyey ay dadku ku tumayaan, haddana ay leeyihin khayaanooyin kale u dhiganayaan. Laakiin waxaa la leeyahay shirka asagii Abi ay galeen wuxuu ku raaligeliyey Abiy Axmed inuu Xasan shirka keenay. Abi baa ka xanaaqay baa la yidhi, Cumar Geelle waadi khayaantay Xasan, anu waxaan rabay shirka inuun imanin, uu iska laabtay ayaan rabay, anuna ma marti qaadin, Midowga Afrika u socday inuu khudbadda jeediye maan rabin. Hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya federaalismka dhammaan waan ku wargeliyay habeennimadii hore. Dowladda Etoobiya waxay isla qaadatay Xasan Sheekh inuuna shirkaasi tegin, laakiin Cumar Geelle adaa gaarigaada kusoo qaaday barnaamijkaasa ilaa shan labadood isku haysteen baa layidhi. Cumar Geelle kulan kuleesh waxaa la yidhi raaligelin ka bixiyey, anigu hawsha ma ogeyn buu yidhi, anoo socdo buu ninkan iga codsaday inuu gaarigiisa raaco, sidii baan kusoo qaaday, oo dee maadaama nin aan saaxiibano madaxweyne yahay barnaamijkaasaan meesha kusoo geliyey. Haddana waxay ka wada hadleen baa la yidhi Etoobiya sidii loogala shaqeyn lahaa inay biyo mareen hesho ama nuqul badda ka mid aha ay hesho. Sawirada meesha laga soo qaadayna kuwa aad labada nin ay u faraxsanaayeen baahan, sida laga soo dheehanayay Facebookooda waa laga arki karaa, oo ayuu soo geliyay pagekiisa, uu yidhahdo waxaan ku faraxsanahay ama aan jeclahay ama inaan u mahadceliyo buu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti oon kulan gaara aan yeelanay oon kaga hadlaynay xidhiidhka labada dal iyo sidii dowladda Etoobiya rabitaankeeda badda garab looga siin lahaa. Laakiin Cumar Geelena arrintaasi muna shaacinin, waxay ka wada hadleenna warbaahinta waa laga qariyo, wax walba murtiyada la sheegay. Sidaad u aragtaa Cumar Geelle kulamadiisa uu Abiy Axmed layeen in asagu wuxuu ka mid ahaa madaxdii la bahdilay, isaga Xasan Sheekhba jidadka maaragtay khatarta lagu geliyeen?